Waxyaabahan ka shaqeyna waxaa ka mid ah wacyigelinta dhallinyarada, ka hortagga tahriibka oo ah runtii aafo dhallinyaradeennu ay aad u saamaysay, qabyaaladda, maandooriyaha. Madashan waxaa ka soo qayb galay oo isugu imanaya 300 oo dhallinyaro ah oo ka socota dhammaan Somaliland iyo gaar ahaan 35 dhallinyaro ah oo dhallinyaradaasoo ah dhallinyar hal abuur iyo hibooyinba leh oo aanu ka soo xulnay gobollada Somaliland intaanu soo wada marnay magaalooyinka ee Somaliland ka kooban tahay. Madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay, gaar ahaan labada shirkadood ee banka IBS Bank iyo shirkadda socdaalka ee Barya Galbeed oo runtii qayb weyn nagala ahayd imaanshiyaha dhallinyaradan si ay uga imaadaan gobollada Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan idiin soo dhoweeyo madashan hal abuurka iyo hibooyinka Somaliland. Waa madal ay soo qabanqaabisay dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, taasoo lagu maamuusayo hal abuurka iyo hibooyinka dhallinyarada Somaliland. Madashan waxaa ka soo qayb galay oo isugu imanaya 300 oo dhallinyaro ah oo ka socota dhammaan Somaliland iyo gaar ahaan 35 dhallinyaro ah oo dhallinyaradaasoo ah dhallinyar hal abuur iyo hibooyinba leh oo aanu ka soo xulnay gobollada Somaliland intaanu soo wada marnay magaalooyinka ee Somaliland ka kooban tahay. Waxaa sidoo kale si weyn u soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta dowladda, bahda saxaafadda. Dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO waa dallad ay ku bahoobeen ururada dhallinyarada Somaliland, kana shaqaysa horumarka, horumarinta, wacyigelinta iyo daryeelka dhallinyarada. Shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah kobcinta awoodda dhallinyarada ee dhinacyada hoggaaminta, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Sidoo kale door muuqda waxaan ka qaadanaa go'aan qaad dhallinyarada loogu talagalay inay door muuqda ka qaataan go'aan qaadashada ee waddanka. Waxyaabahan ka shaqeyna waxaa ka mid ah wacyigelinta dhallinyarada, ka hortagga tahriibka oo ah runtii aafo dhallinyaradeennu ay aad u saamaysay, qabyaaladda, maandooriyaha iyo ka hortagga rabshadaha. Shaqooyinka dalladda dhallinyarada SONYO waxaa ka mid ah taageeridda hal abuurka ganacsiga dhallinyarada iyo shaqo abuurka, iyadoo la siinayo dhallinyarada tababaro xirfadeed iyo farsamo maalgelin. Sidoo kale shaqooyinkayga waxaa ka mid ah dhiirigelinta nabadda iyo wada noolaanshaha, annagoo qabanqaabina barnaamijyo ku salaysan nabad dhiska. Sidoo kale waxyaabaha aan xoogga saarno waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, annagoo dhallinyarada barna muhiimadda codkooda uu leeyahay, islamarkaana dhiirigelina inay noqdaan musharaxiin iyo mas-uuliyiin waddanku uu leeyahay. Madashan maanta la joogo waa madal, waa mid ka mid ah madalaha ama barnaamijyada kobcinta hal abuurka dhallinyarada iyo soo bandhigidda kartida dhallinyarada Somaliland. Waxaan ku dhiirigelinayaa in dhallinyaradu ay muujiyaan hibooyinkooga, u diyaargaroobaan hoggaaminta waddanka, una isticmaalaan kartidooda si ay ugu adeegaan bulshada Somaliland. Waxaan halkan ka jeedinayaa mahadnaq ballaadhan wasaaradaha aan xidhiidhka tooskaa leenahay: wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, shirkadaha gaarka loo leeyahay, gaar ahaan banka IBS iyo shirkadda Bariya Galbeed. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyaradii qaybta weyn ka ahayd soo qabanqaabinta kulankan, ay ugu muhiimsan yihiin dhallinyarada miidiyaha inagala jooga iyo dhallinyarada kale ee qabanqaabada ee kulankan ku jiray. Dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada 35-ka ah ee maanta halkan aan ku maamuusayno, ugu dambeyn waxaan leeyahay dhallinyarada maanta la abaal marinayo ha noqonina kuwo keliya la ammaano ee noqda kuwa sii wada hal abuurka, sii wada hal abuuro bulshada waxtar u leh. Dhallinyarada kale ee fursaddan aan helin maantana waxaan leeyahay ha niyad jebina, madalo kale oo badan ayaa iman doona oo hal abuurkiina aad ku muujisaan. Waxaanan kaloon halkan ka iclaaminayaa in kulankani uu inoo noqon doono kulan aynu sanad walba insha Allah inoo qabsooma, aynu sanad walba aynu ku dhiirigelino dhallinyaradeenna Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.